Asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga, like, share, subscribe. Huda Amuun oo ay ballan qaadeen reerkoogu maalinta ay kodkayga gacanta ku dhigto inay wax badan banaanka soo dhigayso. Bal la daawo, asxaabe.
Yaqaanaa boqorowe reer dhalo waxaa arkaysaa 1 milyan oo dhilo ah ka helaysid, 1 milyan oo dhilo ah, wallaahi oo bilaah oo talaa naagtaas waa laandheerad. Laakiin aniga waxaan ku dhahay maalintii akoonka ee la soo baxdo waxyaabaha ee soo wada kinkasoo hebow dhagaha gacmaha ninkaa meesha kuu saaran xataa wax laga wadaa sheeka haysaaye wax ma la reebanayo.
Waa la socdaa asaga hataa arrin Adag waa laga hayaa.
Lama reebanayo, sax. Hahe, waxba ma reebanayso.
Adkaatay.
Shalana way soo gashay, 2 daqiiqay hadashay. Markaan wax aan xeerinaya ma lahayd tiri. Aniga luuqan waa iskula jirnaa. Naagta bahalkii hadda oo meeshaan joogto, taleefankeeda, adareeskeeda, everything, waraaqdii lagu dacweeyo, maxaan kaa qariyaa boqorow? Everything WhatsAppkeyga ku jiraa. Meesha arrintan caddaan waaweynaa soo galay, sheeko ku nacay cid akoonkiisa laga haysan karo.
Adkaatay. Adkaatay.
Sheekada waa xuntahay.
Waxaa ka dhici doonta suwaqroonka kaa sii jeeday yuu kugu soo jeesan bila ku ciyaadhe ya.
Wallaahi oo bilaah oo tala waxa soo socda waa yaabaysaa ayaan ku dhahay. War heedhe, siyaasaddii Soomaaliyana waa qasneed, caawiyaa kaa jeediyey.
Ma dagaal maa dhaca hadda?
Maya, maya, maya.
Maya, weli.
Maanta Maya, maya, maya.
Xabad ma dhicin kuwa hore. Macnaha habeen hore aad u falanqeeya habeen hore.
Maya, xabad ma dhicine. Oday waxaa la yidhi baabuurta xataa waa laga reeb. Maanta xataa ninkii ahaa Xasan Sheekh Farasaa loosii dhiibay, ma ogid?
Yaa usoo dhiibay?
Boqortooyada Cismaan Maxamuud.
Yaa u dhiibay faras?
Galan, galan, galan. Kii galana wuxuu tegay Qardho oo Cali Saleebaanka ahaa. Mahiiga maa la dhihi jiray mise Galan? Haa, Galan. Waxay dhaheen faraskaa naga qaad, waa hadiyad, waxaa nooga geysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lasoo dhigay Facebook everywhere.
Maxaa looga samanaya marka?
Wallahi waa yaabana.
Reerka Marka maxaa u samanaya marka?
Faraska. Fardi, fardi.
Dilaac intiis laga intuu ka imaaday?
Yah.
Dilaac intiis laga intuu ka imaaday, macalin salaam baa ku samaynaya.
Wallahi billahi ma garanayo, waa loo dhiibay, asaa qaado. Ani waxaa iri waa su-aalaa weydiiyey, faraska intee la saaraa? Iri diyaaradda faras ma la saari karaa? Ani waa yaabay.
Waa Beenta, waxba ma dhiibin, waa iska soo gashtay suuqa. Ma hadda fiiri, sheekadan ma ahanbo, sheekadan Hawiye oo dhan baaba u taallaa. Hawiye iyo waxa weeye horta nin Hawiyaha dadka ugu jeclaha waa aniga. Hawiyaha haddaad falanqaynaysa waxba kula falanqaynaya.
Wallahi dhulkooda waa difaac. Wallahi
Laakiin qabiiladan kale inaad markaa falanqaynaysa maba yaqaaninba falanqadan, waa dadka ummadda dhan baa u sumantay.
Dee in adeer TikTok fiiri.
Dad baasaa ku jira TikTok falanqaa loo jooga, ummadda ma fahansano.
May, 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 may. Hawiye hadda halkaasay ku imaanayaan ka haysata qabiilkiisa haddee rabaa qabiilkooda adoo haysatid ama siyaasad falanqeynaysa kula falanqeynayaan. Hiidka ma gaaradee weligaa haddaa aragti qof aan hiid gaarin.
Hawiye laan dharyaal waa ku soconaa.
Adiga caawa dhaba kala jecli ma arkino. Aniga waa arkaa Kingsway wax kuu falanqeynayo, markaa arko hoosteeda lee kasii gudbaa, wallahi inaana kala
Aniga hadda hiidka ma i gaar 10 beri oo qoliga furnaa aniga.
Maya, maya, hiidkuma gaaro. Maya, maya, hiidkuma gaaro.
Ima gaar TikTok xeerkiisa aqaan.
Maya, maya, hiidkuma gaaro boqor, hiidkuma gaaro, hiidkuma gaaro.
Walaa 10 beri uu furnaa qol, 10 beri iga furnaa.
Waree aniga
Warqad soo dhawo boqorad, warqad raa ii imaatay, qadro gorma ugu dambeysay soo galkiistii. Hadda jawigu waa degan yahay. Aniga wallahi 10 beri qol iga furnaa, been ku sheegi maayo xataa anoo ka hadlay maartay no
Kingsway, TikTok markaas one year ago, 1.5 years ago TikTok markaas soo gal, xagee ka bilaabo mataqaan?
Ah.
Qolkaaga.
Waxaa dhan qolka soo furnaa qolkayga ka bilaabay. War sicilibana joogi jiray oo Muxsin baa joogi jiray, wallahi been ku sheegi maayo.
Gabar waxaa jirta aan isla soo galnay, mar alaali markay ku aragtay inaad soo furtay telefoonka inta iisoo gashay dhijit, qolkii waa furan yahay, soo bax. Aniga haddaan ku hor arkay iyadaan wici jiray ka sheekee. Aniga abaal dhaca ma aqaan, aniga runtaan sheegaa qolkaa
Habartaa haddeertaan oo Faa'isi iyo kulli qolkaan joogi jireen.
Bismillah, waagi ana xataa waxaan joogay isbursan jirin, maxaa xustaa Faa'isihi ina gaargacani waayeen
Maanta difaaci jira aniga.
Adiga ayagana ha ayagana.
Maanta difaaci jira waagis waxaa dhihi jira laga fogaado.
Allah waxaa la soo maray, Allah waxaa la soo maray.
Wallaahi dadka hadda qolka soo furtay, magaca Ilaah kugu dhaartay kuwinay oo Ilaahay ku ogyahay, kulli qolkayga wada joogi jireen. Muxuse hadda soo nin ma ahan, macnaha ishag oo hadda maarta qolka soo kuma landhireeyo oo mataqaan qolka la yidhahda ishag
Laakiin hadda waxba isku qaldaysaa, ha, waxaa isku qaldaysaa.
Wallaahi bilaa qolkayga joogi jira wallahi.
May, laakiin boqor, waxaa isku qaldaysaa. Qolkaaga waa qol falanqo, qolka hadda Muxsin iyo ku aruureen waa qol tuugsi. Kala saar. Qolkaaga waa qol falanqo, qolka tuugsi le waxaa soo qabataa aarka jicib.
Ha, waa qol, waa runta, beenta maaha taas.
Kasoo dir qofa waxaa la rabaa habeenkaas waxaa lala tegaa 150,000 oo coins oo qabiilo lagu qaatay, ma fahan?
Qolkaas siiteed waa qol tuugsi, lama dhihi karo qol falanqa waa iska qol tuugsi.
Qolkaygana waa qol ummadda oo dhan iskugu timaado, Soomaalida iskugu timaado.
Qolkaagana waa qol falanqa waay, dee labay kala tahay, soo ma isku mid maaha in adeer. Tuugsigana waa la dhacay adeerta, ayagala isdaalinaya maayin.
Wallahi anaa ka fiican saas ay tahay. Aniga gabdhaha dhan baa ii yimaada, diyaarad bay ii diraan, qof walba diyaarad buu ii diraa, qof walba waa ii yimaadaan, waa ku landhareen, qolkaas ii yimaadaan, qolkay quruxsadaan. Anaa u dhaamayba oo ummadda dhan iskugu keenan haddaa ku dhaho ka war. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawo hani abti, waa kusoo qabanaa gistiga soo qab.
Ada qolkaaga waa different in adeer, qolkaaga waa qol, waxaa waa qol siyaa.
Hadda gabar baa ii imaata, aniga hadda ku laakiin Kuseba gabar saaqa ii imaata, wallahi diyaaradii waa qol ku dhufatay inta ii imaatay leef golkeeda.
Maya, Qolkaaga dee waa qol falanqo, laakiin hadda qof intaa haddaa iga balaarisid oo dhahda ka waran jifa jifa u kortid, ma jarteen jifa jifa harti u kortid, jifa jifa qof kasta u kortid, een ku dhufta, kaas tuugsi cad waaye, magan Allah magan
Abti gistiga soo qab, soo qabanaa haniye ha.
Soo gal waay, soo gal kaas. Magan Allah magan rasuul waa kaas, magan Allah magan rasuul waa.
Beetaa maaha taas. Ha maya, aniga fiiri, ummadoo dhan baa wallahi ku weynaa, been ku sheegi maayo. Ummadoo dhan baa saaxiib laahay, ummadoo dhan baa isman qabiil gooni oo mataqaanaa aan dhahay maanta gooni iga yihiin ma jiro. Ummadoo dhan baa isman. Hadda keligay baa dadka dhan waan soo qabanaya, laakiin inta ka hor keligay baa ahaa halkan libaaxlaas, libaaxa soo dhowow, 200 iyo xoogaa halkaas iyo 30 40 qof aba ahaydeenbo, ma garatay? Keligay markaas ka ah. Marka inaadeer, inta badan dadka waxaan jeclaa aniga mataqaan dadka o dhan inay sinaadaan. Kan baa reer hebel, kan baa reer hebel, waxaas no, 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 ma aqaan. Dee ani meeshaan joogo inaadeer waa Maraykan baa joogaa. Maraykan reer hebel ma ka aqaanaa? Soomaali o dhan ba isku mid waa isimanta.
Haa, of course, kulligood ay ku siman yihiin falanqada sida qof walba u qaataan, abti macaan. Aad iyo aad waa ka helay.
Soo qabanaya ya.
Aad iyo aad waa ka helay sida qof walba xornimo haystaan qolkaada markay imaadaan. Abti, maxaa ku dhacay sheekada oo adeeg yesterday? Xaaladda oo Muqdisho
Haa.
Halkee maraysaa? Halkee maraysaa?
Xaaladda Muqdisho waa qasan tahay tan, laakiin tan ba hadda tan fanaqadan hadda noo soo saar, ma gartay? Hibi iyo ninkaan iga yarta, muxuu magaciisa ii sheeg.
Huda Amuun iyo ex husbandkeeda.
Soo laaba landheer haddaan ku arkayo.
Huda Amuun and ex husbandkeeda.
Asbankeeda ma aha hadda ta kala yaacay.
No, ex husband waxa waaye ninkii oo kala tageen. Ex husband.
Ex way, something like that.
Ha ha.
Ah, kala tage hadda macnaha ii sheeg, ma garatay?
Haye, hoos aniga Dhegeysanaa.
Arko soo dhow.
Hoos aniga dhegeysanaa.
Boqoro.
Adi maa degtay mise Adaa degtay maya?
Boqoro, salaam.
Dadka ku tuur maya?
War ma aqaaniye, kole la maqlay, laakiin dhib malaha. Boqor, warkasii maxaa haysaa? Boqoro, warkasii maxaa haysaa?
Wallah maasha Allah, kaasi faraqaas kaga jiray.
Hore dhib malaha, laakiin maxaa ka haysaa qoftaan nima farax qaaday? Maxaa qadan gabartaa boqortooyada ilaa ka taxadiray.
Ina adeer, qoftaan maxaa ku sameeyay? Ani falaqa meeshii saaran ducaysan soo dhaweyn adeer. Falaqa dadka dhan baan falanqaya laan dhere.
Waan dhawahay Chino.
Qoftaa ka fogaane, qoftaa taliya, qoftaa ka fogaa, ma fahanteen? Yaa taliya, maxaa qadan?
Soo aqroon maata adigana aw kuwii raas xaseer aw kuwii raas xaseer waxaa u dhiwaysaas.
Haas waa aqran ahaaye, qofta hadaa ka fogaa taliya la socaya.
Dee ina adeer, qoftaa keliya ma saarna meesha. Laba qof aa meesha saaran uma jeedin miya? Soo aqrano laan dheerayaal.
Dhib male, sidigiina dhib male, iska saarnaaday wax weyn maahan, laakiin ka fogaa qoftaan taliya, maxaa qadan? Haddii kale istaaga laga
Sadigiisu ku yahay gabadha isaga ma qabe.
Ama ha qabaa isu qabin, maxaa la qofsaa ninka ayada loo keentay shalay, ayada la
War bal soo dhawo, bal falanqada dadka kale aan siino. Soo dhawow ina adeer, ducaysanay. Waxaan la yaabanahay falanqaa la imaanayaa falanqada inaad qolka kale ma tagtiin, qaalmulo qolkiisa iyo ma tagtiin, jabre iyo dhalinyaraas ma tagtiin, ma dhahdeen falanqadan ka fogaada, ma dhahdeen? Intaa u tagtiin bal ii sheegaya.
Qaalimule xabsaa geeni horta mugd miya? Xabsaa geeniba qaalimule horta ma xirin mugd miya?
Yaa xabsi geeyey? La ilaaha raji.
Qaalimule waa xirnay, xabsaa geeni, qaalimule xabsaa geeni waa
Yaa geeyey xabsi saaxiib? Arko xabsi yaa geeyey?
Anaga soo raqan geeni, maxaa qadan xasakaa taliya?
Xabsi intee intuu ku yaallaa?
Jarmalka ku xirnay, Jarmalka ku xirnay, Jarmalka waxaa xabsi ku jira adiga.
Jarmal ku xor yahay. Adkaatay fogaatay, adkaatay bal falaqada sidaa, bal adiga bal falaqada hal iyo laba ka dheh, dad kalena aan sii falaqada.
Faraqama rabiye, sidaa ku socmada kala siiyaan midaas.
Waaya, ducaysanaysa, soo dhawow walaal.
Waan dhoway Kiin Suhayb.
Soo dhaweynaya fikirkaa balsida duceysanay.
Gabadha horta mahuda amun baa ma garanay wejigeyga yarkan ma garanay.
Waa Huda Amuun iyo Sharmaarka we oo isku dhiiqaystay.
Dhifiq baa isku diray labadooda reerkooga, dhifiq baa dumiyey. Maanta yowm qiyaamaha ninkaasaa loo haystaa, jalas buu ka noqday ninkaas. Anigu waxaan barta reerkano Sharmaaka aad uga dambeeya gabadhiiso, reerka isla dhaqdaano, dad yaroo fiican oo yaryar isku macaan. Wuxuu ka dhammaan waayay shaashadda inta uu karo: goormuu ku furaya, goormuu kaa tegaya? Ilaahaygayow, Ilaahay haddaad markaas aad ku celcelis, alla Ilaahaygayow ku furaa. Anu ilaa imika wallaahi halkan baanu marinayaa. Dhifiqow, reerkaada kala riday. Dhifiqo waa nin daacada wuxuus ka ahaa kaftan, laakiin kaftanku mar waxaa jira loox maxfuudka lagaa qorayo. Siduu goormuu kaa tegaya, goormaa isdiriraysa, miyaadan isdirin, meeshiisun baa tihiin, dadku waa isdiriraane. Nacam, haddii aad dib dhow ugu dhageysatid waxyaabo badan baa kaaga baxay cajaladihii hore ilaa waqalkeyga tegay. Markuu waqalkeyga tegay ay soo dhaweysay Huda Amuun inuu markaa wada joogeen in kale ma garan. Ilaa iminka familka ninkaa dhifiq baanu haystaa. Marka insha Allah dhifiqo isdaafaco kaale soo kormeesha. Waan hurday, waan sare kaco meeshaad uman arka.
Ina adeeray, dhifaq muxuu sameeyey? Labadan qof hadda waaba kala tageen.
Dhifiq baa Kala tagoogi.
ilmo loo hayaa.
Dhifiq baa reerkaa kala ridaan ku dhe. An waa fikirkaygan ka hadlay, ma fahantay?
Ma waa kala kartaa, ku soconaada ku soco.
Bas dee ha isdaafaco dhifiq, halka ha yimaado, ha yidhahdo anu waan kaftamayay.
Qof kasta
Kaftan ku mar kaftan diiblig uu kaftamayay. Marka haddaad keligaad seexatid, labada qof ee yaryar dhali kartid caruurta, hadal xun lagama yidhahdo. Waan ka xumaan jiray markuu saa yidhahdo. Markay kala tageen looguma horreyn ninkaas badan. Waxay doonaan ha isku ahaadaan. Inan yaroo waxa weeyaan, maasha Allah. Aniguna tiim Hudaanay, waxay doonta haday samaysa tiim Huda. Huda waa duq yaroo reerka u dhalatay, waa duq yaroo maasha Allah. Ninkan stupidka imika kolba markii meeshii lagu haysto soo joogsanay, doqonkee dalaq dhamtaga bilaa edebka. Anigu waan raacsanaa waageero ku yaro fiicanoo macaan buu ahaa. Hadda halkii lagu haysto Hudoon buu isaguna dhan kale kasoo jeesanaya, naagaha kalunbuu usoo niikinaya. Waar xisho baan ku tax baan qoray horeydi fiican koo dhan laba baan ka yidhi, waana ka baxay.
Landhere landhere dhashay, landhere landhere dhashay. Gabadhaas waa anaa finka tiim Huda ahay tiri waaye. Maxamed soo dhawow, Maxamed Cumar, Maxamed Cumarow. Ina adeeray, qofta la yidhahda ii sheeg.
Waa dhawaa saaxiib, waa joogaa, ma garat?
Sidaa fikirkaada.
Gabadhan ducaysan waa hadalkeeda. Aniga waan maaragtay dadka ay ka shekeynayso aqoon baan u leeyahay. Ninka ka shekeysay ehelkiisa iyo deegaankiisaba, reer wanaag, reer isku wanaagsan ma jecla. Maanta dhan waxay leeyihiin goormuu ku furayaa, waa run, goormaad caydhinaysaa, ma garat? Ninku waa miyaa sixratay ninka, gabadha miyaa ku sixratay, gabadha miyaa sixratay? Eeg, reerkaasaa loo daba socdaa maanta dhan, reerka si loo daba soconayo, loo daba soconayo, aakhirka reerka waa burburaya, ma garat? Marka waa bulsho dhifiq kasoo jeeda, bulsho wuxuu kasoo jeedaa family isjecelba ma arki karaanba. Dagaal iyo buuq bay rabaan iyo isfur iyo iscaydhsi iyo gar iyo geed hoosti. Marka gabadhan ninka ha loo soo celiyo, muhiimadda waxa weeye inankeeda ha loo soo celiyo, ninkaasna gabadha ha laga qabto.
Maxaa loo soo celinayaa?
Okay, mudgala ka banaanbaxa batee, mudgala. Talay maqashaa? Talay maqashaa? Mudgala, mudgala, mudgala waay, anaa hadlaa, mudgala. Talay maqashaa?
Haa, sida.
Hadda Huda inay baxday ee Garowa tagtay ee Laandheere, gabartaas Laandheere waaye. Feriya hebelaa aa banaanbaxaya ee hebelaa kala furaya nacda joojiya. Feriya hadda gabarta inay baxday ee meel kasta tagtay ilaa Sacnoo tagtay.
Dadka naga furdo hadday imaadaan furdo waa Dhegeysanaya, la socda.
ee Laandheereysaa mudgala. Mood galaniyo, mood galaniyo.
Waa sida
Haddii la qabana ayay u taallaa, haddii la fura ayay u taallaa. Wax la qosaya mala dhegeyso, Xasan ka ma qornaa, dhegeyso niyo. Gabarta gabar boqortooyo waaye. Maantay ilaa Lascanood ilaa Hargeyso meelkastay joogtaa, gabarta waa landhigay safariya. Intaa faraha badan wadin joojiya. Gabarta gabar boqortooya, ilmaheedina waa wadatay, ayadana baxday, maanta Soomaaliya joogtaa. Fere abuuskii Yuruba ku hayseen waa ka baxday, dhegeyso. Istaagi naga tuurisa inta dhegeyso inta sameeya. Laa gabarta macaa Laascanood ilaa Hargeysa ilaa Xamar meel kastay tegi kartaa, xor waa, ilaa Garowe meel kastay joogtaa, yala hadli karaa. Gabar boqortooya ilaa ka taxdira waay niyo ooya. Marka ooyinta faraha badan joojiya.
Huda Amuun waa boqortooyo, waa gabar Ilaahay wax baray, waa gabar Ilaahay ka taxdiray, waa gabar lameeraa. Maxaa la oranaysa waryaa? Maxaa qaldan? Shala maa waa aragteene si Laascanood soo dhaweynaayo, sida Hargeysa lagu soo dhaweynayo waa arki doontiin, sida Xamar lagu soo dhaweynayo, gobolada Soomaali dhan meel kasta tegeysta. Marka ooye, marka caawana ooye. Huda Amuun, Huda Amuun ku haay waryaa. Huda Amuun gabar laandheeraa oo Ilaahay ka taxdira, boqortooyo waraa, ka xishooda nime waraa, joojiib ah ooyintaa faraha badan. Marka waay tani waa ka inaad ka baxay inaad.
Adkaatay fogaatay, adkaatay.
Dhegeyso, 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 aarka dhegeyso.
Sida sida.
Fikirkayaga afka hala soo gelin. Nin jilicsan baa tahay. Waan kuu soo qoray anyway. Waxaan ku odhan lahaa jilicsanta noocaaga oo kalea. Aniga waxaan idhi inankaaga wuxuu yidhi annagana soo laacin, just fikirkaygaan ka hadalnay. Okay, don't tell. Marka maxaa la barooranaysa? Yaa barooranaya waryaa? Nin jilicsan baa tahay, hadallada iska soo hagaajin intaan halkan imin. Okay, haddii kale koorsaan kuu saaraya iskuulkayga ayaan ku qoraya, carruurta aan u dhigay soo qor. Ha soo korin meelahan adood kusoo adkeyn hadallada. Stupid.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay. Meesha way soo taateen meesha reerka way soo
Boqor, waraa boqora maqashaa, boqora maqashaa?
Waaya.
Ni ani Soomaalida af Soomaaliga israadin sidii iyo af Soomaaligaan waxa waaye wax iska tiriye ma aqaaniye. Hadda gabartan oo boqortooyada dadka iska raadinaya waxaa waaye ku caanbaxa animiya. Dhegeyso walaashay qaali, waa boqortooyo, gabar Samaroon oo boqortooyo waaye. Warni ku caanbaxa marka waaye, magaceeda ku caanbaxa marka Huda Caamuun waa caanbaxya kure ord ku caanbaxa marka od widiisa soo qaata ku caanbaxa marka waaye kutumi kutulama ord niyo tani waa ka niyo ani waxaa ma aqaaniye daro ummada kan meesha niyo. Dhegeyso, widiisha codadkeeda soo qaata, ku caanbaxa, waana soo caanbixina dhimale. Huda Camuna caana ku noqonaysa walaalayaal ku socda marka waaye ku caanbaxa.
Firijeerka Madaxa kula jira naga aamus. Gidaafada kala jira qaba afkaaga, amba hagaag u hadal amba afkaaga qabo. Ragga raggaana kaanala hadlaan, not you oo sida u sheekeynaya makulaalaha. Fucking hell, waay samaroonka sheegaysid? War waay war waay samaroonka
Qolkaa naag inay niyo naag qolkaa iniga joogta dermiye waxay iga aamusiniyo naga.
Waryaa shut up. Waay samaroonka Waay samaroonka sheegay wax.
Ma meeshaan qof walba fikirkiisu qaadanaya laandheer mud ka gal aa dhamaysta gabadhaas, qof walba fikirkiisu leeyahay. Fikirkeeda ka hadashay.
Waay samaroonka ka sheekeynaya maskaxdiisan waxa ka dhex furan ma garanay. Waay samaroonka meesha joogu ka hadlaya. War waan kaa gala hadal asagaa yidhi dee.
Yaa samaroon Ma aqaan.
Tiina kusoo shaac baxa buu yidhi, hadalladeeda soo qaato.
Aniga Samaroon wax kama sheegina, naagta iga aamusay nadaro ayada gabarta wax ka sheegaysa mudgilo.
Maxaa lagu falaa hadaladiisa jilicsan? Waryaa naagta Naagta iga odhan naarta galo ka neekiyo naanaabe. Ani naagta iga odhan kalab baataan kalab kala jirin.
Amunka hudaamin ka fogaa marka waa naagaa taa.
Naag hayo dhan,
Hudaamin maxay dhib waay maxay taa ka aamus marka waa ka fogaa.
Dhaqankaa tahay was ani naag hayga odhan naarta galo naanaabe.
Hudaamin ka fogaa marka naagaa tahay, walaashaa qaali waayo kulmid tahay, ka fogaa. Maxaa qaldan? Dhibka waxa muxuu yahay?
Wax war haddaad soo wareertay dhulkan ha isku soo korin.
Waraa boqoro boqoro.
Anigu Huda ama waxba kama sheegin, okay?
Dhegeyso niyo naagta iga aamusaniyo, naagta iga aamus, walaasha kama sheegta, dhegeysiya qoftaan walaasha kama sheegta.
Waa ka xumaay. Waa biyo iskaga dar.
Hudaamin gabadh qof wax kama sheeg waraa tariya Dhegeyso, qoftaan hudaamin kama sheegta, dhegeyso niyo.
Biyo iskaga dar. Biyo ku dar, biyo ku dar.
War meesha waa falanqadeeni naadir, falanqada qaadan.
Wax laa kama jirtaa, qoftaa ka fogaata.
Biyo ku dar, biyo ku dar.
Waraa dhegeyso, wax laa falaqamay, qoftaa ka fogaata hudaamin niyo, waxa qaldan?
Maya, adiga naftigaa wax kama sheegi karti. Waxaa leedahay qof meesha waa falanqo. Laandheer istaagaan iska tuurayaa ya.
May wallaahi anu team Hudaa baan ahay, laakiin haddaan kasoo horjeedi lahaa
Dadka waalniyo hudaamin, dadka waal wax kama sheegi karaan.
May.
Waa naga gamuudkaaga aabbaha cuni, naga gamuudkaaga.
Wiilkaasi
Sug sug dhamayste. Anigu team Hudaa baan ahay, positive baan ka sheegay, laakiin even haddaan kasoo horjeedo negative waan ka sheegi karaa because I'm free. Anigu waxaan idhi mayso iguma soo darsan karto waxba. Qof walba fikirkiisa uu ka hadlaya, laakiin iminka positive baaban ahay adu, laakiin inaadan ii soo leexd xeer umalid, xaqna umalid. Okay, haddaad sii socon lahayd qof normal aad ahaan lahayd waan kula sii gogorsan lahaa, laakiin adigoo
Abay rala hay bas, abay rala. Okay, sug, abay rala waaye wax hadaa qaldiga fahanta.
Waxaa jirta
Arko balmuud galbal, arko balmuud iyo galbal waxaa ka hadlaysa.
Wiilka say wallaahi waaye af Soomaaliga moogtahay, wuxuu moodaya in laga soo horjeedo. Abuu Huda way difaacaysa gabadhu, af Soomaaliga ku culus wiilka.
Fogaatay, fogaatay.
Ah, waxbaa khaldan dee, waxbaa khaldan. Saadii wala isfahanku waa shay qaali, ma fahamta?
Haa, say wallaahi way.
Waaye haye, rala rala bye, rala haye, sida ku soo laakiin
Waaye, falaqada qaata marka, falaqada qaata, bal falaqada sii daaya, falaqada sii daaya, falaqada soo dhow walaal, adina gabadhaas hadda soo saaray, bal fikirkaa sii daaya.
Waa dhowahay. Ducaysan gabadha way taageeraysa Hudo, ana sidoo kale tiim Huda ahay. Marka walaalkeena khalad buu u fahmay xoogaa Soomaaliga ku culus hadalkiisa ka dareemaya cayna ma May, waa dareemaya marka
War waxaas lagama hadlaya hadda, falaqada qaata. Meesha waa isku calacalaya ducaysan fikirkeeda ka hadashay.
Hudo waa taageersan, ma fahantay? Sharmaarke iyo Hudana dee hal isku soo celiyaa dhihi lahaa anu sida aaminsana way israbaan kolley, way isdoondoonayaane, waan laga dhex shaqeeyey.
Adduunka Soomaalidu reer degan horta maxay u kelmadda waa su-aala dadka u dhaxaysa. Reer degan lama rabo, Shucaybo King, Shucaybo, reer degan oo qurux badan gacmaha is haysta. Soomaalideena waxaan ugu farxilaan maxay tahay? Burburka reeraha waan jecelnahay, dad jiidana waan jecelnahay, laakiin reer degan ma jecelin. The most marka nationka Soomaalideena aan eegno, 90% waxaan jecelnahay kala taga, cararka, isjiidashada, laakiin reer degan carabkaan ku badinaa. Marka isha ibel aygaanan wuu ku dhacaaba. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ishu dhagax bay kala jebisaa. Hooyadii ilmaheega nuujinaysay uu dhagax hordhigi dhagaxa markaad ilmaha naaska siinaysa dhagaxun eeg, dhagax horteeda ku kala jabay. Waa hooyo jecel ilmaheega naaska siisanaysa ka sheekee. Marka bal nationkeena Soomaalida bal haan isku dayno positive inaan noqono, inaan evil ay garaaraha kala dhammaano, labadii qof ee isjecelay iswatana inaan maaragta nidhahno maasha Allah iyo Allah baarik fiikum. Isku daya taas.